بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, kusoo dhowaada waa barnaamijkeenii qisooyinka. Cawadana qisada aan idiin wado waxa ay u dhacaysaa sida tan. Nin baa u yimid Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu. Ninkaa wuxuu watay wiil yar. Cumar ayaa yidhi, waxaan arkay maanta wax aan la yaabo, weligay ma arkin nin cunugiisa saan oo kale uu ugu eg yahay. Markaasuu ninkii yidhi, Cumarow, ma og tahay wiilkan inay hooyadii ay dhashay iyadoo meyd ah? Markaasuu Cumar radiallaahu canhu intuu fadhigii u fadhiya beddeshay ku yidhi ninkii, iiga sheekee sidee u dhashay ayadoo meyd ah? Ninkii wuxuu yidhi, wiilkan isagoo caloosha hooyadii ku jiro ayaa safar isoo galay. Markaasay hooyadii tidhi, halkee nooga tegaysaa anoo xaamilo ah oo dhali rabo? Haddaba markaan albaabka guriga ka baxayay ayaan caloosheeda gacantayda saaray oo aan ku idhi, Ilaahow, adigaan kugu ammaanaystay wiilkayga. Intaas kadib ayaan safarkii u baxay. Haddaba markii safarkii aan ka soo laabtay ayaan imid gurigii oo xidhan. Kadib dariskii ayaa ii sheegay inay xaaskaygii dhimatay. Kadibna waxay ii keeneen casho. Anoo cashadii cunaya ayaa waxaan arkay qiiq meel ka baxayo. Kolkaas ayaan dadkii weydiiyey, waxayna ay ii sheegeen inuu qiiqaasi yahay qabriga xaaskayga, iyagoo weliba ii sheegay maalintii la aasay ilaa iminka inuu qiiqaasi ka socdo qabrigeeda. Ninkii ayaa wuxuu bilaabay inuu islaantiisii waxa ay tahay ama waxay ahaydba uu sheego. Wallaahi inaan dadka oo dhan uga aqoon badanahay inay ahayd qof taqiyad ah, saalixad ah, soom badan oo wixii xun dadka ka reebta, wixii fiicanna dadka farta ayay ahayd. Kolkaas ayaan dadkii ku idhi, soo baxa, iraaca, aan soo arkee. Waan soo baxnay. Markaan qabrigii imaanay ayaan bilaabay inaan qodno qabrigii. Markaan qodnay mise waxaan aragnay xaaskii oo meyd ah oo jiifto iyo wiilkii oo nool oo la jiifo. Kadib ayaan maqlay cod ileh, kii ammaanada Ilaahay u dhiibtayow, qaado ammaanadaada. Culimmadu waxay yidhaahdaan, hadduu dhihi lahaa, Ilaahow wiilkayga iyo hooyadii ayaan kugu ammaanaystay, ayadoo nool buu u imaan lahaa, laakiin qadarta Allaah ayuu ahaa inuusan sidaas dhihin oo wakhtigeedii.